Asxaabay.
Seed u aragtaa markaa?
Wallahi waa cajiib, waa cajiib waxaan ku Muuqaal waxaa idiin soo socda u cajibay nafluya daawadeed ma mahadsantihiin.
Waa cajiib. Wuu cajabay nafluhiya.
Aad baad mahadsantihiin.
Welcome to Harar.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, fidnimo wanaagsan. YouTube channelka daawanaysaan waa Nurani Channel. Waxaan ku suganahay magaaladii Harar oo laga xusayo ciidii Shawaalka. Magaalada sideed muuqata, saaxiibayaal, pridekii baa lagu dalaacay caawa, sababtoo ah waa habeen si gaar ah ay u xusaan dadka Hararida ah ee ku nool deegaankan. Caawa habeenadu way ka duwan tahay. Muuqaal aad u qurux badan, tayo leh, xaraabo leh, qosol leh ayaan idiin soo wadnaa. Stay tuned.
Elias.
Elias, Elias, Mikias.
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 Hamdi.
Hamdi.
Barakat.
Barakat. Ciid Mubaarak.
Alaikum.
Saaxiibayaal, sida idin muuqata, hadda waxaa bilaabanaysa xalfadii weyneyd ee lagu dabaaldegaya ciid Shawaalka. Saaxiibayaal, sida idin muuqata, xalfadii ayaa si toos ah madaxweynihii deegaanka Hararida ayaa hadda maraya goobta. Waxaa lagu wareegi doonaa goobtan. Kooxdan waa kooxdii fanka oo ka qayb qaadanaysa barnaamijka. Aad iyo aad bay u duwa shidan tahay ciidan, waa ciid aad iyo aad u shidan.
Idin salaamaya tiimka. Waxaanu ku sugannahay caasimaddii Herar ahayd. Halkan asxaab fara badan oo waxaan ka arkaa wejiyo caan ahaa oo waxa weeye aan halkan ku daawan jiray baan halkan ka arkaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta wariyihii ugu madoobaa wariyaasha deegaanka inay halkan ku waraysanayaan. Waxa weeye waxaanu ku sugannahay goobtii cayaaraha.
Saaxiibayaal, jidkan hadda aan soconay wuxuu noqday jidkii Siraad. Waxaa isugu yimiday dad aan inaba caadi ahayn tiradoodu. Eedna waxaad moodaa in lagu yidhi dadka halkan wax ka jiraan kale waana ciid runtii. Halkan waxaa la joogaa saaxiibkay Isku Gooso, Isku Gooso. Dariiqan ka waran, jidkii Siraad moodaa caawa?
Dariiqan aad buu saxmadii buuq u yahay.
Ma lagu jeebsiiyo marna?
Runtii may.
Waxyaalahaas oo ka mid ah xilligan maadaama
Anagu warna waa iska haynaa.
Labadeedu waa islaalina caawa.
Ilaalinayna waan ilaalinaya.
Ya.
Isna waan ilaalinayna waan ilaalinaya.
Marka Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Haye.
Annagana way noo gaadhay waqtigaygii.
Haddana waa la soo dareeray.
Haddana waa la soo dareeray. Xalfaddu gabagabay ku dhowdahay. Munaasabad aad u qurux badan bay ahayd. Ani markii koowaad bay ahayd, isagana?
Anigana waa markii koowaad.
Wax badan baan ka dhex xalfad. Xaaladdu ma sahlana. Waxaan soo xidhay dhaqankii kala duwanaa ee meesha lagu soo bandhigayay. Mid ka mid ah alaabta Soomaalidu kala sameeyey waa gaashaankii, kanna waa warankii. Sida idin muuqata difaac baad galaysaa. Hiigaas muxuu ah? Saaxiibayaal, anigu waxaan ka mid noqday hadda dadkii dhaqanka. Meesha waxaa lagu soo bandhigay dhaqankii, qaar baa comedy ah, qaar baa ruwaayada ka jireeyey. Anigu waxaan caawa dhaxlay runtii experience aan innaba caadi ahayn. Dee waan labisanayaba hadda. Xaaladda aad bay u xun tahay, amniguna waa sugan yahay. Saaxiibayaal, waxaan si kedisa kula kulmay Haatim dawadan only tiktokerkii weynaa.
Wey, wey, wey.
Waxaan maleynayaa all the way from
Allah ku sharfo, aad u mahadsan tahay.
Soo dhow saaxiib. Ka waran caawa dareenkaaga iyo ciidda Shawaalka, seed u aragtaa?
Waan ku dhawahay. Horta caawa alxamdulilah wax soo dhammaaday shuwaalkii, lixdii cishe shuwaalka bisha Ramadaan la raacinayay. Dee waa innagaa ciidayna caawa.
Harar.
Harar baan joognaa.
Markii ugu horreysay ba?
Markii ugu horreysay Harar arda shuwaalka haa aan ku yidhi weeyaan. Dee waxaan ku yidhi wuu cajibay nafluubad ilaa asxaabay.
Seed u aragtaa markaa?
Wallahi waa cajiib, waa cajiib waxaan ku yidhi.
Waa cajiib.
Muuqaal waxaa idiin soo socda u cajibay nafluuya daawadeed ma mahadsan.
Saan u socday baan waxaa weeye daalay. Horta meesha waa la lugeynayaa, waa circle ilaa gees to gees. Dee waxaan is idhi bun isaga dhufo, Ilaah baa qaadire. Marka bunkii baa iska cabaya. Inaad ቡና አይተለ እሺ። Aniga waxaa la baxayaa isku habayso. Ya.
Waa ceeb waxaas.
Walaad macayba oo isku goosadaya ka dhigay markaa ceeblaan.
Isku gooso waa isku gooso waa hilibkii baasadii.
Isku gooso. Haddaba way wax jag ka siisa, ka waran jag ka siiso?
Chakasiisa waa qurux weyn.
That's
laakiin chakasiisa wara lagu dhammeeyo yara qalmin. Isku gooso yara qaabtar una iskala qabsaday. Mumkin baan Saaxiib sanadkan waan iska burinaa kadib muuqaalkiina anaa ka soo wadan
Isku gooso. Dee waan